Bismillaahi raxmaan raxiim. Mowduucina maanta ee barnaamijkeena Awood Dhis ayaa ciwaankiisa waxa uu yahay: sidee ku noqon kartaa agaasime naajax ah? Maxayse tahay tilmaamaha wanaagsan ee agaasimaha? Waa su-aal uu isweydiiyo qof walba oo u diyaargaroobaya inuu agaasime u noqdo koox shaqaale ah. Waxaanse shaki ku jirin in shuruudaha ugu muhiimsan ee guusha agaasimaha ama agaasinkaba, si kasta oo ay dadka kale u doonaan agaasinkaaga ama jacaylka ay kuu qabaan iyo jacaylka ay u qabaan nidaamkaba, agaasimaha naajaxa ah waa midka guusha u horseeda hay-adda uu ka shaqeeyo ama mashruuca uu ka shaqaynayo inuu noqdo mid guuleysta. Sidaa darteed, sharaxaadda su-aasha ah sidee ku noqon kartaa agaasime naajax ah, maxayse tahay tilmaamaha wanaagsan ee agaasimaha, ayaan halkan ku faahfaahinaynaa. Su-aasha koowaad: sidee ayaa ku noqon kartaa agaasime naajax ah oo la jecel yahay? Waxaa hubaal ah inay jiraan tilmaamo dhowr ah oo kala duwan oo uu leeyahay agaasimaha naajaxa ah, muhiimna ay tahay inuu lahaado. Si wanaagsan ayaana u dul istaagi doonaa. Marka ugu horeysa, agaasimaha waxaa muhiim ah inuu lahaado shakhsiyad xoog leh oo hal abuur leh goor walba, midaasi oo u suuragelinaysa had iyo jeer in shaqadiisa ay horumarto, isaga oo kaashanaya kuna gacansiinaya dadka uu agaasimaha u yahay. Waayo, agaasimaha keligiisa waxba ma qaban karo, kumana guuleysan karo shaqooyinka horyaala haddii uusan haysan shaqaale markaasi la fuliya ama garba u noqda. Haddaba, tilmaamaha agaasimaha naajixa ah ayaa waxaan ku dul istaagi doonaa 8 tilmaamood, mid walibana si gaar ah ayaan diiradda u saari doonaa una dul istaagi doonaa. Haddaba, maxay yihiin sideeddaasi tilmaan ee agaasimaha naajixa ah uu leeyahay? 1, inuu leeyahay awood samir. Samirka ayaa waxa uu yahay tilmaamaha ugu muhiimsan ee uu agaasimaha naajixa ah leeyahay, gaar ahaan mowqifyada kala duwan ee soo waajihi kara inta shaqada lagu jiro. Tani dhinac waxay ka caawinaysaa inuu qaato go'aamo saliima, dhinaca kalena inuu xaqiijiyo guulo iyada oo aan wax carqaladaha ku iman habsami u socodka shaqada uu hayo. 2, inuu heegan ku ahaado shaqada goor walba. Waxaa muhiima in agaasimaha uu ahaado mid nidaamsan goor walba, shaqadana uu heegan ku ahaado. Inuu goobjoog ku ahaado halka ay shaqada ka socoto, gaar ahaan waqtiga ay shaqada socoto, ishana uu ku hayo dhammaan howlaha sida ay u socdaan, oo uusan keliya ku tiirsanaan warbixino loo soo gudbiyo ama aragtida dadka shaqada haya. Tani goor walba waxay ka caawinaysaa qaadashada go'aano saliima. 3, inuu ahaado agaasime xakiima. Waxaan shaki ku jirin in agaasinka naajaxa ahi mar walba inuu ku naaloodo xikmad iyo go'aano qaadasho saliima. Waxaan shaki ku jirin in agaasinka naajaxa ahi mar walba inuu ku naaloodo xikmad iyo go'aan qaadasho saliima oo xakiima, marka loo eego in badan oo ka mid ah mowqifyada kala duwan ee ku yimaada agaasinka. Waxaa loo baahan yahay in agaasimuhu uu doorto habka ugu wanaagsan ee qaabka la tacaamulka xikmadaysan oo ku wajahan dhammaan mowqifyada kala duwan ee kaga imaanaya shaqaalaha hoos yimaada. Agaasimaha naajaxa ah ayaa waxaa muhiim ah inuu ka fogaado carada badan oo joogtada ah, waayo carada, adkaanta iyo darnaanta waxay leeyihiin wakhtigooda iyo xilli munaasib ku ah. Sidaasi si lamid ah, cafinta, saamaxaadda, dulqaadka iyo diirnaxa iyagana wakhtigooda ayay leeyihiin iyo xilli munaasib ku ah. 4, xiriirka wanaagsan ee dadka kale. Agaasimaha naajaxa ah waa inuu ku dadaalaa goor walba inuu lahaado xiriir wanaagsan oo waara dhammaan inta hareerihiisa ah. Waxaana wanaagsan inuu ahaado qof dhiiggiisa khafiif yahay, micnaha kaftanle ah, dadka oo dhanna ay wada jecel yihiin. Inuu ahaado Qof bulsho la dhaqana, mana aha in agaasimuhu uu noqdo mid iskala weyn dhammaan shaqaalaha ilaa midka ugu shaqo hooseeya ama ugu darajo hooseeya shaqo ahaan. Waayo xiriirka wanaagsan ee shaqaalaha marka loo eego agaasimaha naajaxa ah waxa uu qurxiyaa jawiga shaqada, waxa uu keenaa farxad iyo isku xirnaansho qurxoon. Sidoo kale waxa uu kor u qaadaa shaqo wanaagga, shaqadana waxaa loo gudanayaa sida ugu wanaagsan uguna dhammaystiran. Abuuridda dareen isjacayl iyo bini'aadannimo ee agaasimaha iyo shaqaalaha ka dhexeeya ayaa waxa uu keenaa ama uu kaa yeelaa inaad noqoto agaasime naajax ah. 5. Tixgelinta ra'yiga dadka kale. Waxaa muhiim ah inuu ku dadaalo agaasimaha naajaxa ah inuu tixgeliyo aaraada dadka kale, isaga oo aan samaynin qof jeclaysi ama eex uu sameeyo ama uusan dhan u janjeersan. Ma habboona in agaasimaha naajaxa ah uu diido ra'yi sax ah iyada oo ay ugu wacan tahay inuu khilaaf kala dhexeeyo qofka ra'yiga saxan keenay. Agaasimaha waa inuu ka fikiraa maslaxadda shaqada oo dhanna iska dhigo arrimaha shakhsiga ah. Danta shaqada waa inay goor walba ka sareysaa danaha kale ee gaarka ah. Waxaana muhiima in agaasimaha uu kala saari karo arrimaha horumarinaya shaqada ee danta guud ee shaqada ku salaysan iyo arrimaha hoos u dhigaya shaqada oo ku salaysan dan shakhsi. Sidoo kale ma habboona inaad cadaadis saarto ama gees iska dhigto ama aad joojiso aaraa'da shaqaalaha kale ee soo hara. Sidaa darteed, agaasimaha naajaxa ahi waa inuu dhegaystaa dhammaan aragtiyada kala duwan, lagana naaqisho, sidoo kale la keeno lana fuliyo wixii xalaa, fiira gaar ahna loo yeesho wixii la soo jeediyey si loo xaliyo mushkiladaha jira iyo kala aragti duwanaanshaha shaqaalaha dhexdooda ah. Waxaa waajib ah in agaasimaha naajaxa ahi inuu qabto shirar joogto ah si loo ogaado mashaakilka ay shaqaalaha ku waajahayaan shaqada iyo sidii loogu xalin lahaa shaqada gudaheeda, iyada oo laga wada hadlayo in mashaakilkani uusan soo laaban mar kale. 6. Raadinta waxyaabaha togan ama positive-ka ah. Agaasimaha naajaxa ahi maaha goor walba inuu raadiyo qaladaadka iyo waxyaabaha taban ama negative-ka ah ee shaqaalaha iyo howlwadeennada kale. Ee waa inuu raadiyaa waxyaabaha togan oo positive-ka ah, sida dhiirigelinta shaqaalaha iyo ku ilhaaminta shaqaalaha sidii ay shaqadooda u gudan lahaayeen sida ugu wanaagsan, kuna bixiyaan dhammaan dadaalkooda iyo kartidooda ka guulgaaridda shaqada hortaalla. 7. Hadafyo waaqici ah. Agaasimaha naajaxa ah waa inuu ka yeelaa dhammaan himilooyinkiisa, hankiisa iyo hadafyadiisaba kuwa waaqici ah. Markaasi ayaa waxa uu noqonayaa mid ku xaqiijiya waxyaabahani si sahlan oo fudud. 8, oo ah midda ugu dambaysa, ihtimaamsiinta shaqaalaha iyo ka fogaanshaha eexda. Dhegaysiga wanaagsan ee mashaakilka shaqaalaha iyo howlwadeennada ayaa agaasimaha naajaxa ahi waxa uu ka yeelayaa shakhsi la jecel yahay una dhow shaqaalaha. Sidoo kale inuusan u kala eexan shaqaalaha ama uusan kala xigsan ama kala jeclaysan marka loo eego shaqa gudashada, gaar ahaan awooddiisa, maskax furnaantiisa iyo takhasuskiisa. Waa inuu agaasimuhu u dhiirigeliyaa shaqaalihiisa kale kuna abuuraa gudaha mid kasta si ay ugu dhiiradaan dardargelinta shaqadooda kuna qaabilaan shaqadooda qalbi waasacnaan. Qaybtan labaad ee barnaamijka Awoodsiin oo aan kusoo qaadanay ciwaanka maanta, sidee ku noqon kartaa agaasimo naajax ah, maxayse tahay tilmaamaha wanaagsan ee agaasimaha, intaasi haynoo joogo. Waxaynu ballanteenu tahay qaybta saddexaad, waana walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.